Xeebta badweynta Atlantic ee galbeedka qaaradda Afrika waxaa ku yaalla dhulkii ay Ingiriisku gumaysan jireen ee hadda lagu magacaabo Ghana. Waxa uu ku caanbaxay ka ganacsiga addoomaha oo laga daabuli jiray xeebaha Atlantic iyo dhoofinta dahabka cayriin. Sidaas daraaddeed ayay Britishku ugu magac dareen xeebtii dahabka. Sidoo kale dalkani waxa uu caan ku yahay wax soo saarka khayriin sida naftada oo mar dhow la daahqaaday iyo midhaha sida weyn muhiimadda u leh ee lagu magacaabo kakao. Ghana waxaa lagu tiriyaa in ay tahay dowladda labaad ee ugu soo saarka badan kakaawga oo laga sameeyo shukulaatada iyo cabitaanada qaar. Inkastoo Ghana ay tahay dowlad si weyn u soo saarta kakaawga, haddana dadkeedu ma arkaan mana dhadhamiyaan shukulaatada oo kakaawga laga sameeyo. Dadku si joogta ah ayay u shaqeeyaan, mararka qaarna meesha ay dahabka jaallaha ka filayaan waxa ay helaan dahabka cad, yacni cusbada cuntada lagu karsado. Shaqo iyo dadaal adag ayay maraan. Sababtu maaha in ay raadinayaan in ay hantiilayaal noqdaan, keliya waxa ay raadinayaan in ay noolaadaan, wax aan nolol maalmeed ka badnayn. Ereyga Ghana waxaa loola jeedaa boqorka dagaalyahanka ah. Magacaasi waa tusaale u taagan awoodda iyo adkaysiga muwaadiniinta iyo hardanka joogtada ah ee ay nolosha ugu jiraan. Maalin alla keena hardan cusub oo nolosha ah ayay wajahayaan. Waaga marka uu baryo, hareeraha harada Volta oo ah harada gacanku samayska ah ee ugu weyn caalamka, waxaa ka shaqeeya doomo ay dadku gaadiid ahaan u kiraystaan. Toddobaadkiiba 3 jeer ayay doomuhu halkan ka tagaan, waxayna dadka tuulada iyo badeecada ay wataanba geeyaan suuqa magaalada Taba. Doomahani inkastoo ay yihiin kuwo gacan ku samays ah, haddana waa kuwo adag oo u qaabaysan in dadka deegaanka ay ku adeegtaan. Doomahan la'aantood, dadka halkan ku nool waxa ay go'doon ku ahaan lahaayeen dhulkan jasiiradda ah oo ay ku nool yihiin. Dadka tuulada ee safraya waxa ay ku qasban yihiin in ay raacaan doonta, si kasta oo ay ku fuuli karaan, wax kala doorasho ahna ma lahan. Doonidan yar ayay ku qasban yihiin in ay wada raacaan dhammaan dadka magaalada u safraya. Sidaasoo ay tahayna, waxaa yar dadka inta dabaasha taqaan ee haddii ay wax dhacaan isbadbaadin kara. Sidaas daraaddeed, dadka qaar waxa ay soo xirtaan jaakadaha dabaasha. Laakiin wax kasta hadda way hagaagsan yihiin. Biyaha haradu way degan yihiin, dabaylo xoogganna ma jiraan. Safarka biyaha dhexdiisa ah waxa uu qaataa muddo 2 saac ah marka ay u socdaan suuqa magaalada Taba. Isla markii ay dadku ka soo degaan doomaha, doomuhu horay ayay ka laabanayaan ayaga oo dad kale tuulada ku soo celinaya. Suuqa Taba marka aad dhex joogto waxaa ku qaadaya carafta midhaha iyo khudaarta freeshka ah. Wax yar haddii aad ku dhex socotid, haddana waxaa ku qaadaya urta kalluunka iyo xayawaanada badda oo suuqa ku xumaaday wakhti badanna yaalay. Waxyaabaha isku qasmay ee urta iyo carafta ah ee suuqan yaalla waxaa ka maqan oo aan lagu iibin miro muhiim ah oo dalkan si weyn uga baxa, kaasoo Ghana ay ku tahay dalka labaad ee dunida sida weyn u beera islamarkaana looga iibsado, kaasoo maalin kasta kumanaan gawaarida xamuulka ahi ay beeraha kasoo daabulaan. Midhahaasi waa midhaha kakaawga. Dadka qaar ee reer Gaana ah midhahaasi dalkooda ayaa lagu beeraa oo laga dhoofiyaa, sidaasoo ay tahayna iyagu xitaa ma dhadhamiyaan. Keliya waxa ay carfiyaan marka gaariga lagu raro ama laga dejinayo. Muwaadiniinta badankoodna sidaas ayay uga qatan yihiin miro dalkooda si weyn uga baxa. Dhammaan dadka tuulada ku nool waa beeraley abuurta kakaawga. Dad kaloo badan ayaa waddamada Afrika isaga kala yimaada si ay uga shaqeeyaan beeraha kakaawga. Kakaawga waxaa laga sameeyaa shukulaatada. Sidaasoo ay tahayna marka Gaana la joogo, shukulaatadu waxyaabaha qaaliga ah ayay ku jirtaa. Waa miro inta dalkaaga lacag yar lagaaga dhoofsaday, dib ha lagugu soo celiyo isagiioo lasoo warshadeeyey oo haddana qaali ah. Ka ganacsiga midhaha kakaawga waxa uu dakhliga guud ee dalka Gaana ka yahay 10%. Sidaas oo ay tahayna dadka gudaha ee midhahan soo saara marnaba ma helaan faa'iido ka badan nolol maalmeedkooda. Xitaa waddooyinka loo maro bakhaarada midhahaas lagu sii kaydiyo inta aan la dhoofin ka hor waa kuwo burbursan oo raf ah. Cid dayactiraysana waddooyinkaasi ma jirto. Waa hal bacaad lagu lisay haddii darawalka kaxaynaya gaariga lagu qaado kakaawga uu ka dib dhaco wakhtigii loo cayimay.
Sidaasoo ay tahayna ma haysto waddo uu ku orodsiiyo gaariga. Haddii uu dib uga dhaco wakhtigana, waxa uu weyn doonaa kala bar mushaarkiisa. Halkan waa bartamaha kaynta. Waa meel si weyn loogu beeray midhaha kakaawga, waxa uuna fursad shaqo u yahay dad badan oo tuuladan degan. Xilli roobaadka ayaa soo dhow, sidaas daraaddeed waxa ay ku qasban yihiin in ay dedejiyaan soo guridda midhaha kakaawga ka hor inta aysan ku bololin geedka dushiisa. Shaqaalaha ka shaqeeya beerta ma haystaan agab horumarsan oo loogu talagalay beeraha. Sidaas oo ay tahay waxa ay adeegsanayaan qalab ay iyaga gacantooda ku samaysteen oo ay midhaha ku gurayaan. Iyaga oo baangado adeegsanaya ayay midhaha kakaawga ka soo saarayaan qubka ku dahaaran. Markan oo kalena waxa ay ku halqabsadaan oraah ay samaysteen oo ah orod oo jaxiimo aad. Kani waa nooca ugu fiican ee kakaawga. Waddamo kale ayaa kakaawga soo saara, laakiin ma lahan tayada kakaawga Gaana uu leeyahay oo kale. Kakaawga halkan laga qaado waxaa la geeyaa caasimadda Accra. Mar allaale ee halkaas uu gaarana kakaawgu waxaa loo dhoofiyaa waddamada Yurub. Laakiin xaqiiqatan muwaadiniinta Gaana waxba kalama socdaan intaas kadib meesha la geeyo midhaha kakaawga. Ku dhowaad 15 qoys ayaa midhaha kakaawga ku beertay dhulkan yar ee kaynta ah. Laakiin sannadihii yaraa ee lasoo dhaafay hoos ayuu u dhacay wax soo saarka beeraha kakaawga. Dhulka oo dhan geedkan ayaa lagu beeray. Geedihii badankood hadda waa ay duqoobayaan, mana jirto hanti lagu beddeshay. Hadda wakhtigan la taagan yahay, dadka tuulada ku nool sinti kasta muhiim ayay u arkaan. Beeruhu waxa ay ku yaalaan meel u dhow xadka dalka Gaana uu la wadaago waddanka Togo. Beeralayda qaarkood midhahan kakaawga waxa ay u iibgeeyaan hadba dalka ay u arkaan in uu ka siinayo qiimaha ugu badan. Xadka dalkan uu la wadaago dalka Togo waxa uu dadka tuuladan u jiraa 1 kilomitir. Diseembartii lasoo dhaafay Togo waxa ay ku iibsanaysay halkii kilogaram oo kakaaw ah $1.47. Isla wakhtigaas Gaana waxay halkii kiilo ku iibsanaysay $1.26. Laakiin sanadkan bilowgiisa hoos ayuu u dhacay qiimihii ay Togo ku iibsan jirtay, wuxuuna noqday $1.22. Wuxuuba ka hooseeyaa qiimaha Gaana dhexdeeda lagu iibiyo. Sidaas daraaddeed waxaa hakad galay badeecadii ay u iibgeyn jireen dalka Togo. Mootooyinka labada lug leh ayaa had iyo goor lagu qaadaa loorarka ay ku cabaysan yihiin midhaha kakaawga, taas oo sahlaysa in uu shil dhaco. Dhaawacyada sida jajabka lugaha iyo gacmaha ah halkan caadi ayay ka yihiin. Sidoo kale dhimashada shilalka mootooyinku ay sababeen waa kuwo joogto ah. Khayraadka Gaana oo ay ka mid yihiin naftada iyo macaadinta tirada badan waxa ay ka dhigan tahay in uu dalku yahay dal hodan ah. Laakiin xaqiiqdu sidaas ma aha, sababtoo ah dalku weli waxa uu aasaas ahaan dhaqaalihiisu ku tiirsan yahay wax soo saarka beeraha iyo kalluumaysiga. Sidaasoo ay tahay nolosha halkan ka jirta aad ayay u adag tahay. Kalluumaysatada doomaha isticmaala mar kasta oo ay badda galaan keliya waxa ay raadinayaan wax uun ay qoysaskooda dib kula noqdaan, yacni wax nolol maalmeedka ka badan cid ka fikirta maba jirto. Haddii wax uun maalintaas lagu noolaan karo la helana, waaba guusha ugu weyn ee ay maalintaas xaqiijiyeen. Kalluumaysatadu waxa ay si joogta ah uga kalluumaystaan haradan weyn. Biyaha haradan oo keliya waxaa maalin kasta isku hardiya oo ka kalluumaysta ku dhowaad 200 oo dooma ah. Taas waxa ay keentay in kalluunka laga soo saarayo uu aad u tiro bato marka loo eego sannadihii hore sida uu xaalku ahaa. Taas laftigeed waxa ay abuurtay welwel ah in si dhaqso ah uu ku baaba'o kalluunka harada ku jira. Wax soo saarka beeraha, gaar ahaanna midhaha kakaawga, cusbada iyo kalluumaysiga waa fursadaha shaqo ee ay ku tiirsan yihiin qoysas badan oo sabool ah, kuwaasi oo ku nool waddanka Gaana. Sidaasoo ay tahay dalku waxa uu leeyahay khayraad kale oo ay ka mid yihiin naftada iyo macaadinta. Dadka Gaaneeska ah waxa ay dalkooda ku tilmaamaan in uu yahay sida cunug yar oo xanuunsanaya, laakiin aan laga rajo dhigin maalin uun in uu ka bogsan doono jiradaas. Intaas ayaynu kusoo gunaanadaynaa warbixintan. Inta aynu ku wada kulmi doonno warbixin kale oo xiiso leh, insha Allah, waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.